Sida Buusiiri oo kale, saaxibu lburda, burdahanay Soomaalidu akhristaan: yaa akrama alkhalqi ma liman aluudu bihi siwaaka cinda xuluuli alxaadith alcamimi, in lam takun aakhida yowma almacaadi yadi fadla wailaa faqul ya zallat alqadami, faina min juudika addunya wadarataha. Waxaa ka mida waxaad ku deeqday adduunyada iyo dangeladeeda oo aakhira ah. Wa min culuumika cilma allawxi waalqalam, waxa ku qoran looxulmaxfuudka iyo wuxuu qalinku qoray ee amarka Ilaahay uu ku qoray waa in cilmigaaga ka mid oo cilmigaaga waxa looxulmaxfuudka ku qoran o dhan waad ogtay, iyo weliba wax kaloo aan ku qornayn oo dheeraadka ah. Waalilzaamu bimadmuunihi, naftiisa iyo cidda kalebana inuu ku ilzaamiyo, dusha u saaro waxa uu og yahay, u ictiqaadsan yahay, waxa uu tusinayo ee uu koobsanayo. Marka le man shahida an laa ilaha illa, macnaheedu muxuu noqonaya? Man calima, qofka garanaya mid xaq lagu caabudo inaanu jirin Ilahay mooyaane, wactaqada dalika, oo arrinkaana caqiidaysan oo aaminsan. Ila cilmigu kelidii waxba tari maayo haddaana caqiida la socon. Munaafiqiintu waa garanayeen, haddana caqiidadii qalbiga ayaa ka maqnayd. Oo isla markaana dee ku dhawaaqa shahaadateynkii, naftiisana ku ilzaamiye oo ku camal fala muqtada shahaadateyn, macnaa shahaadateynku waxa ay tusinayaan oo ah tawxiid ullahi fi lcibaada wa طaacat rasuuli fi alawaamiri wannawaahi, in Ilaahay cibaadada lagu gooni yeelo, rasuulkuna calayhi salatu salaam lagu adeeco wuxuu addoomaha amray iyo waxa uu ka nahiyey. In macnaha shahaadadu uu sidaa yahay, Ibnulqayim baa raximah llahu tacala ku sheegay kitaabkiisa Madaarij Saalikiin, salafkana ka soo raray. Markaa nebigu markuu leeyay man shahida an laa ilaha ila Allah, ay man calima bitilka alumuur, arrimaha xadiidka lagu sheegay qofka aqoon u leh, wactaqada macnaaha, macnaheedana aaminsan, watakalama biha, oo ku hadla calaa jihati alikhbaar, isagoo ku waramaya, wa alzama nafsahu bimuqtadaaha, waxa ay keensanaysana naftiisa ku ilzaamay, macnaa ku camal fala, faqad habata lahu altawxiidu almuujibu limakfirati ma lahu min adunuub. Waxaa u sugnaaday qofka tawxiidkii keensanayay in dunuubta loo dhaafo, si awgeed jannada ayuu gelayaa si kasta oo camalkiisu uu yahayba. Wa ana Muxameda cabdu warasuuluhu, ee washahida bidalikum weeye, toore ayay ku cadfantay sidaynu sheegnay. Maxaa loo jamciyey fii xaqi nabiyi bayna alcubuudiyati warisaala? Washahida ana Muxameda rasuulu llah oo qura maxaa loo odhan waayey oo loo yihi washahida ana Muxameda cabduhu wa rasuuluhu? Jamaca bayna alcubuudiyati warisaala lidafci alifraati waltafriiطi fiih. Waa si laba arrimoodba meesha looga saaro. Arrinka koowaad waa alifraat, in nebiga guluwi lagu sameeyo oo xadkiisa la dhaafiyo, iyo arrinka labaad oo atafriid, in xaqiisa laga gaabiyo. Ifraadka iyo xadgudubka ay ku dhaceen kuwa nebiga guluwiga ku sameeyey ee sifaadkii Rabbi subxaana wa tacaala ku sifeeyey, sida inuu wax walba og yahay iyo inuu wax kastaba awood u leeyahay, iyo tafriidka ay ku dhaceen, gaabinta ay ku dhaceen kuwa nebiga nebinimadiisa diiday, yaraystay, wa qasara fii xaqihi, xaqii nebiga calayh salatu salaam ka gaabiyey. Marka markuu yidhi cabduhu, ana Muxamada cabduhu, waa bayaan anahu cabdu lilahi falaa yucbad. Waxaa la caddaynaya addoon Ilahay inuu yahay. Mar hadduu addoon yahay caabida lama caabudayo. Waxay guluwi ku tahay kuwa cibaadaadka qaarkood nebiga calayh isalaatu wasalaam u yeelay, wa rafacuuhu ilaa mansilati aluluhiya, oo gaadhsiiye mansilat aluluhiya, sida Buusiiri oo kale, saaxibu lburda, burdahanay Soomaalidu akhristaan: yaa akrama alkhalqi ma liman aluudu bihi siwaaka cinda xuluuli alxaadith alcamimi, in lam takun aakhida yowma almacaadi yadi fadla wailaa faqul ya zallat alqadami, faina min juudika addunya wadarataha. Waxaa ka mida waxaad ku deeqday adduunyada iyo dangeladeeda oo aakhira ah. Wa min culuumika cilma allawxi waalqalam, waxa ku qoran looxulmaxfuudka iyo wuxuu qalinku qoray ee amarka Ilahay uu ku qoray waa in cilmigaaga ka mid oo cilmigaaga waxa looxulmaxfuudka ku qoran o dhan waad ogtay, iyo weliba wax kaloo aan ku qornayn oo dheeraadka ah. Ibnu Rajab wuxuu yidhi hadalkaa Buusiiri marka uu sheegay: inahu lam yatruk lilahi shay-an, Ilahay waxba ugamuu tegin.
Markuu nebiga saa ku sifeeyey, maadaamat addunya waalaakhira min juudi rasuul sala allah alay wasalam, mar haddii adduunye aakhira labadaba rasuulku uu ku deeqo, isagu uu bixiyey, Ilahay muxuu u reebay? Waxba Ilahay uma reebin. Marka guluwigaasi wuxuu xataa ka sarreeyaa, uu ka daran yahy guluwigay nasaaradu ku sameeyeen Nebi Ciise, markay yidhahdeen ina almasiixa ibn llah, iyo markay yidhahdeen waa thalithu halaatha. Kuwaasi waxbaabay marna inankii Ilahay bay ka dhigeen oo Ilahay way ka hoosaysiiyeen, marna Ilaahay bay subxana watacaala la simeen. Kana Ilaahayba uu ka sarraysiiyeyo adduunyada iyo aakhirada Ilaahay uu abuurtay, Ilahay uu ku tasarufayo, Ilahay uu bixinayo, ayaa wuxuu ka dhigay wax nebigu calayh isalaatu wasalaam uu ku deeqay.